Dhinaca kale markii laga eego, waajib aad gudateen oo ummaddiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna idinku lahaa. Laa shukra cala alwaajib wey, laakiin waajibka haddana qofkii gartaa iyo kaan garanin ayuu ka fiican yahay. Waxaa weeye waxaad samayseen maanta dadaal badan. Waxaan u sheegaynaa ummadda Oromada ee walaalahana, dadka kacaanka wada, inayna u qaadanin afar dabaqoodhi ah oo Cabdi Iley matilaysay oo calanka Oromo gubtay. Waxaanu nahay kuwa Oromo ay isku halganka yihiin, kuwa ay isku hadafka yihiin, kuwa ay isqarabsanayaan ayaanu nahay. Kuwaasaa ummadda Soomaaliyeed matilaya, kuwaasaa Ogaadenya matilaya. Ma matelayaan laba dabaqoodhi ah oo Cabdi Iley soo dirsaday. Marka dadka Oromadu yayna khaldamin, yayna u qaadanin inay Soomaali kuwaasi matelayaan. Intaasaan u sheegayaa, waana aad inay uga digtoonaadaan, waana dabin uu cadowgu dhigayo oo isdoonayo inuu Soomaalida iyo Oromada dhexdooda xumaan dhigo. Marka tuug la adeegsanayaayo tol ma matelo, Soomaali ma matelo, Ogaadenya ma matelo. Ee dadka Oromada iyo mas-uuliyiintooda ha ogaadeen arrintaana, yana ku khaldamin. Aad iyo aad, wabillahi tawfiiq.
Wayane have to know, yeah? We are one.
Maanta dadka ummadda Ogaadeenya, Oromiya, Amaara, nation kasta oo Etoobiya ku hoos jira ayuu dulman yahay. Marka waxaa maanta lagu khasban yahay dhammaan intaasoo dhan inay u midoobaan siday isaga qaadi lahaayeen dhibaatada iyo xasuuqa lagu hayo. Xasuuqa Oromiya maanta ka socdaa wuuna dhibayaa, annagana lagu haya. Xasuuqa shalay Ogaadeenya lagu hayay waa ka maanta Oromada soo gudbay.